Anigu runtii waxaa laga codsaday bal inaan prediction ka sameeyo doorashadan 2017 13 November. Hore waxaan u sameeyey predictions doorashooyinkii 2003, 2007 ee baarlamaanka iyo 2010. Intaba sidii aan uga sii faalleeyey ayay u dhacday. Markaa ma yihi kaahin, ma yihi, leegumana jiro, laakiinse runtii waxaan eegaa statistical ayaan ku qiyaasaa. Doorashooyinka saadaasha waxaa lagu sameeyaa afar qaab. Mid waxaa la idhaha averaging polls, oo dadkaa wax la weydiiyaa, dabeetana averaging baa lagu sameeyaa. Midna waxa weeyaan regression method baa la yidhahdaa. Midna waxa weeyaan statistical model. Midna waxa la yidhaha rule of thumb, oo waa iska qiyaas weeye, tan malawaalkuna lagu qiyaaso. Marka anigu waxaan sameeyey statistical modelkan qaatay. Waxaan soo qaatay doorashooyinkii hore u dhacay 2003gii sidii loo kala xisbiyadu, 2010 sidii doorashooyinka loo kala helay iyo meelihii laga footeeyey. Waxaa kaloo aan soo qaatay commissionku figureski ay soo saareen, gobol walba inta ka codaynaysa iyo xitaa muxuu ahaa tuulooyinka inta ka codaynaysa la soo saaray. Marka waxaas baan isku celceliyey iyo rule of thumb oo mala awaalah oo qabaa'ilku siday u kala degaan iyo gobollada iyo waxyaaba badan baa la isu wegeeyaa. Marka waxaan halkan ugu bushaaraynayaa shacbiga Somaliland, anagoo caawa ku dhawaaqaya natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada 2017 13 November. Commissionku way dambaysaa, tina waa hordhaci weeye oo u dhow runta. Waxa weeyaan xisbiga Waddani wuxuu helayaa insha Allahu 53%, 53%. Xisbiga Kulmiye 42%. Xisbiga UCID 5%. Halkaasay ku dhammaanaysaa 100%. Haddii aan tusaale yaradii ka soo qaado, anigaan hoos daadegin ama gobol gobol ugu daadegin, Kulmiye oo kale, doorashadii 2010 Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaa u sharaxnaa xisbiga Kulmiye wuxuu helay 49.5%, 49.5%. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxyaaba badan buu aynu ku ognahay. Wuxuu ahaa mujaahid soo halgamay, waxa weeyaan siyaasi roog cadaaya, waxa weeyaan oday waayeela, waxa weeyaan aqoon-yahan. Intaas dhan markaynu isu geyno, waxaa kaloo taageerayey beelaha dhexe ee Somaliland ayaa wada taageerayay doorashadiisa. Wuxuu helay 49.5%. Markaynu Muuse Bixi, Coronel Muuse Bixi, barbar dhigno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xagga aqoonta, xagga roogcadaaga siyaasadnimada, xagga shacbiyadda uu ku haysto gobollada iyo beelaha, waxaan filaya inaanu 49% iyo 48% iyo waxa dhowtoona helayn. Marka 42% ayaan filayaa weliba inay ku badan tahay, anagoo gobollo badan siiyey, muxuu ahaa, u badiyey. Waxaa la isweydiin karaa UCID 5% sideebuu ku helay? Waxaynu ognahay UCID doorashadii hore wuxuu helay 2003gii wuxuu helay 15%, 2010kiina wuxuu helay 17%. Iminkana saadaashu waxay odhanaysaa haddii doorashadaba uu sii wado oo aanu ka bixin 5% inaanay ka badanayn. Number ahaan waxaa laga yaabaa inay noqoto 35,000 cod inuu ka helo out of 704. Codadkan wuxuu ka helayaa Hargeysa badankooda oo ka helay, laga yaaba inuu ka helo dhowr iyo toban kun, iyo Salaxley oo waxoogaa ka helayo. Marka la isu gegeeyo codadkiisu ilaa 30 ku noqon maayaan. Markaa guud ahaan sidaasaan ku rajo weynahay inay doorashada dhacay doonto. Bulshada Somalilandna ha sii dabaaldegaan, weliba xisbiga Waddani taageerayaashiisu suurarhka orangeka ha sii xidhaan, hablo toobab orange ha sii tushaan. Insha Allah waynu dabaaldegoynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.